على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay acmaasha oo qofka hadduu sameeyo Ilaahay uu jismigiisa naarta ka xarimayo. Annaga dhan waxaan u baahanahay Ilahay inuu naarta naga xarimo, jirkeena ka xarimo, jirka waalidiinteena iyo qaraabadeena iyo inta mu'miniinta Ilahay inuu ka xarimo. Saas daraaddeed ayaa waxaan nafteyda naftiina xasuusanaya xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaaba sunanka ka soo wariyeen, xadiiskii Umu Xabiiba radia Allahu canhu, radia Allahu canha, oo noo sheegaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Man sallaa qabla duhri arbaca wa bacdahu arbaca xarama Allahu jasadahu cala annaar, kama qaala sal Allah alayhi wasalam. Arrintaas waxay cad dadka sunanka salaada sahalsanayo. Waxaan ogsoonnahay salaadaha waxay leeyihiin sunan. Culimmadu waxay yidhahaan sunankaas waxay ilaaliyaan fardiga lagu ilaaliyaa. Maxaa yeele ninka haddaad aragtid sunnada duhurka tukanayo, sunnada fajrka tukanayo, maqribka, wax dhan tukanayo, waxaa u sugan fardigiisa. Laakiin ninka oo fardiga la keliya waxaa laga yaabaa inuu fardiga markaas wax ka qaldamaan. Waxaa laga yaabaa fardiga inuu galo asagoo aan qalbigiisa diyaar ahayn, fadhi kudiriro kasoo kacay, meel baa lagu sheekeysanayay, qabiil iyo quran baa laga hadlayay, salaad buu usoo cararay. Markuu salaada yimaado qalbigiisa diyaar ma aha, ilan qalbiga waxaad arkaysaa weli jawaabihii iyo wixii laqwigii lagu jiraa ku jira. Saas daraadeed waqtiyada shaqada ay badan tahay sida duhurka oo kale ah, waxaa nabigu noo sunniyey calayhi salatu wasalaam inaan fardiga hore laga gelin oo salaada duhurka suna qabliya iyo suna bacdiya loo sameeyey. Maxaa dhacay? Waa dadka waqtiga shaqeeyaan way aad u badan. Markii hurdada la jiifo oo hurdo laga soo kaco, qofka hurdo ku jira, waxaa leeyahay fardiga hore ha ka gelin asagana, waxaa leeyahay laba rakac oo qabliya ah tuko. Saas wey salaadaha, xikmada xikmooyinkaasaa ku jira. Saas daraaddeed ayaa haddana Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa wuxuu ugu ziyaadiyey ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagoo uu naxariisanaya ay wuxuu leeyahay sunankaas faa'iide kalaa ku jirto qofkii daa'ima rawaatibtaas oo salaada. Xadiidkan kusoo waraa asxaaba sunanka wuxuu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: man sallaa qabla duhri, intaa salaada duhur la tukan ninkii tukada afar rakaca, afartaasoo laba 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 rakaca, haddana salaam naqsana, hadda laba sidii sunanka kusoo aroortay, laba kale oo markuu salaada duhur tukada haddana oo afar kale uu tukada. Waa fiiri sunanka qabliya markaan waa sideed, waa soo aroortay sunan qabliya afar laga hormariyo, laba laga daba mariyo, waa soo hormartay, waa soo aroortay intaas o dhan. Laakiin xadiiskan wuxuu leeyahay asxaabu sunanku Xabiib wuxuu leeyahay: man sallaa qabla duhri arbac, ninkii afar rakac oo sunno ah tukada oo markuu fardiga duhur tukada haddana afar kale tukada, Ilaahay jismigiisa wuxuu ka xaramaa naarta. Billahi caleyk arag. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya fursooyinkaas noo ka faaidaysto. Dadkan fadhi kudararka inay daahaan oo salaadii la aqima raba soo baxay oo aqimka kaliya imaanaya oo sunankaas dayacayo, waryaha naarka yaa u baahnay inuu jirkiisa Ilahay ka xarimo. Waxay ka mid tahay marka waxyaabaha qofka muslimka la rabo inuu ku dadaalo inuu sunnooyinkaas ilaaliyo. Hadda waxaan ka hadalna kaliya sunna duhurka kaliya ayuu xuduuskan kusoo arooray. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, wuxuu kuu sheegayaa salaada duhurka faa'iidada leedahay inaad iska gashid, aad toos u gashid adigoo aan aad sunan aad tukanin, ama aad masaajid ka soo carartid adigoo sunan aad tukanin. Nacam, haddii aad lahay sida sunnada ay tahay masaajidka haddaa ku tukanayan qasab maa. Dad badana waxay u maleya dadka masaajidka markay ka cararayaan inay sunno la-aan yihiin. Maya, maxaa yeele sunno kalaa soo aroortay. Nabiga calayhi salatu wasalaam sunanka dambe kuma tukanin masjidka, gurigiisa uu qaadan jiray oo gurigiina haka dhigina, xadiiska kusoo arooray, qubuur haka dhigin guryihiin, sunanka in lagu tukado oo sunanka halkaas la geeyo. Ninka ka cabsi qabo marka inay owlaada ay mashquuliyaan ama uu guriga aadayno oo shaqo kale aadayo, meel kale aadayo, masaajidka ka bixin, ku tuko. Xadiiskan cadiimka ah oo asxaabu sunanka soo wariyeen wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam: war ninkii afar ragca ka hormariya duhurka, dabcan laba labana oo tukan karta, afar tukan karta, waxaa fali badan, laakiin laba laba inaa u tukatid, oo bacda duhurna afar ragca tukado, Ilaahay naar jirkiisa naartu ka xarimaa. Acmaal badan marka waxaa jirta oo dadku u sahlan oo haddana faa'iido badan leh. Maxaa yeele arrintaasna waxaa iskale ummadda Maxamed iskale calayhi salaatu wasalaam.
Ummadihii kale awaamirta la siinayey da'doodu way badneed. Waxaa laga yaaba ninka 300 oo sano, 400 oo sano gaaray, laakiin acmaarta ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa bayna 60 70 wey, 60 iyo 70 udhexaysa. Ninka 80 90 gaara waa dad yar wey dadka gaaraya. Kan 100 gaara iska daa, waa far ku tiris, waa la sheegaya ninkaas 100 gaara la leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa 63 ku dhintay, ku geeriyooday. Idan cumarka waa gaaban yahay, laakiin camaasha yar a qabanaysid ayaa la badiyey. Waxaa ummadda Maxamed calayhi salatu wasalaam qaasiyaadka ay leedahay waxaa ka mid ah camal yar ayaa ajir badan ay ku helayaan. Bal fiiri, afar ragco oo duhur a ka hormarisid iyo afar a ka daba marisid ayaa naarta Ilahay jannada jirkaaga kaga xarimaya haddaad daa'imtid oo arrintaas aalaasantid. Laakiin dadka aaw, waxaa lagu leeyahay Leylat lqadr ayaa ummadda Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo khayr min alfi shahr ah. Aan hadda soo marna, aan soo dhaafnay, oo ah 83 sano iyo bilo. Maxaa dhacay? Camal yar weeye. Habeenkaas ninka Ilah waafiriy waa 83 sano. Carafa imaanaysa sanatu qablaha iyo sanatu bacdaha, Carafa noo soo socoto. Waxaa imaanaysa Cashuura, imaanaysa sana. Bal fiiri wax la siiy ummadda. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam khaasiyaadu la xataa ambiyada kale ka lahaa. Ummadayna haddii qaasiy lahayd ay wax kale ummadaha kale ay haysanin, nabigan saas waa ucdiitu khamsan lam yucta nabiyu min qabli. Nabiga dhaha calayhi salatu wasalaam, shan ayaa lii siiyey oo aan nebiyada ka hor aan la siinin. Nusurtu birucbi masiirata shahr, xadiisuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay cadow waxay iga baqayaan intaa bil soo socon. Macnaa waxaa ula jeeda, ikhwaani, aan ka faa'iidaysano acmaashaas. Waxaan sheegi doonaa insha Allah xadiiska kalena camal kale oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qofka haddii laga helo asagana oo naarta ka xarimayo. Maxaa dhe? Waxaan u baahannahay naarta wax naga xarimo, ikhwaani. Dunuubtiina faray ka badatay, waxaan Ilaahay ugu dhawaanaynaa waxyaabaha naarta naga xarimo. Xadiiskaas halkaasaan kusoo gabageynayaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.